Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka sharafta badan, qiimaha badan, ee maamuuska iyo milgaha badan leh, ee sharaf ee xalfadeennan caawa ka soo qayb galay ama bandhigeennan, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh, qaayaha leh, quruxda badan leh, sharafta iyo milguhu ku jiro eed noo soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan ama aa qayb ka ahaataan, dhegaysataan, dhuuxdaan barnaamijka caawa, kaasuu inoogu marti yahay Maxamed Axmed Cilmi. Runtii waxaan caawa siday ma garanaysaa aada u soo sharafteen Maxamed Axmed Cilmi ee wakhtigiina qaaliga ah aada u soo hurteen ayay ka turjumaysaa qiimuhu leeyahay Maxamed. Kolley madasheenna ayaynu si toosa oo ma garanaysaa aynu gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo abwaanka madasha, halabuurka madasha ay caawa ay ma garanaysaaye ay uga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay marka hore Maxamed halkan inuu la soo fadhiistaan jecelahay. Maxamed Axmed Cilmi, Maxamed soo dhowow. Maxamed wuxuu ka mid yahay ururka kabcinta iyo keydinta ee Dhaxalreeb. Caawa ayuu halkan suugaantiisa si qiimo leh oo qaayo leh oo ma garanaysaa hal abuurnimo ku jirto uu Maxamed caawa halkan inagula wadaagi doonaa. Idinkuna aad ba u mahadsantihiin, xaruntuna aad iyo aad ba u mahadsan tahay sida maamuuska leh ay Maxamed iyo annaga iyo idinka iyo dhammaan shacbiga Somaliland iyo shacbiga Hargeysaba ay jaanisyada noocan ah ay u siiyaan, way ku mahadsan tahay. Kolley madasheenna ayaynu iska bilaaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, Rabbina qadaro, ayaynu si toosa oo rasmiya ayaynu iskaga bilaaban doonaa. Marka hore waxaan jecelahay inuu inoo furfuro guddoomiyaha ururka Nuuraddiin Aadan Geelle, siduu kelmaddiisa uu caawa inoo yidhaahdo haddii Ilaahay idhaahdo ee barnaamijkan ku aadan. Waxaan leeyahay Nuuraddiin soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hoggaanka xarunta dhaqanka iyo shaqaalahaba iyo sidoo kale marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladda tan aynu ugu magac darnay Tix Jacayl iyo Takoor, iyo sidoo kale abwaanka aynu martida u nahay, Abwaan Maxamed Axmed Cilmi Waayeelle. Anoo ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan hal iyo laba ka odhan doonaa ururka, goortii la aasaasay, waxa uu qabto iyo sababta loo aasaasayba, iyo mid iyo laba ka mid ah higsiga uu ururku leeyahay ee meesha foga. Ugu horreyn ururka waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2017. Ururka magaciisana sidii uu Xamse markii horeba suxufiga inoo sheegay waxaa la yidhaahdaa Dhaxal Reeb. Waxa uu taagan yahay kobcinta iyo kaydinta afka Soomaaliga. Haddii aan intaa halkaa kaga yimaado, waxqabadada ururka waxaa ugu horeysa ama ahmiyadda koowaad baynu siinaa waa kaydinta ereyada sii lumaya iyo inaan isku dayno ereyada cusub ee dhowaan soogalka ah in aan luuqadeeda ku jirin inaynu u samayno ereyo la macno ah ama xero dhalana. Haddii aan intaa ka yimaado, waxaa nagu kalifay inaan ururka aasaasno. Maanta markaad eegto luqadaha ama afafka adduunyada lagaga hadli jiray, saddex qaybood unbay noqdeen. Qayb horumar ku socdo, maalin walba wax ku soo kordhayaan, iyo qayb faqmaysa oo ka sii baxaysa wadahadalka iyo isticmaalkiisuba, iyo qayb marka ma af ahaaday mid mar hore la isticmaalayey oo aan imika la isticmaalin. Dhammaan sababahaasi waxaa inagu kalifayaa maanta markaynu eegno afkeenna oo ay daraasadeeyayaasha afka iyo dhaqanka ee caalamiga ahi ay ku dareen dhowr jeer oo kala duwan inuu af Soomaaligu yahay af sii dabargo'aya. Hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan dhaqanka iyo afka UNESCO la yidhaahdaba saddex jeer oo kala duwan waxay ku soo dartay afka Soomaaliga afka dhowaan dabargo'aya. 93-kii, 2015 iyo 2013ba waxay ku dareen.
Afafka dabargo'aya. Innaguna waxaynu u istaagnay annagoo ah afmaallo amaba hal abuuro u badan, abwaaniina, dhaqanyaqaana, inaanu noqonno dad kaalinta bulshadeenna ku bannaan, maadaama aanay dowladdeennu ahayn mid u qoondaysay afka qayb, inaynu innaguna aynu kaalintaa buuxin karayno wixii innaga inagaga soo habboonaada. Maanta markaad eegto afafka dabar go'ay, waxaa ka mid ah afka la yidhaahdo Akkadian. Waxaa lagaga hadli jiray meeshan Ciraaq la yidhaahdo, ama berigii hore la odhan jiray Mesopotamia, labada webi inta udhexaysa. Afafka kale ee dabar go'ay, Coptic baa ka mid ah oo lagaga hadli jiray asaguna Masar. Waxaa ka mid ah afkan markaynu af Soomaaliga qeexno ama aynu qeexayno, aynu badanaa sheegno, laakiinse aynaan aqoonin wuxuu yahay, aynu dhahno imika af Soomaali markaad qeexayso waxaad odhanaysaa waa af xuruuftiisuna ay tahay af Carabi, hab qoraalkiisuna uu yahay Laatiini. Laatiiniga laftigiisu uu dabar go'ay oo maaha af maanta adduunyada lagaga hadlayo. Taasina waxay keenaysaa inaynu ka feejignaano afkeenna inaanu noqonin mid dabar go'ah. Guud ahaan ururku intaasuu qabtaa. Waxaan sidoo kale hal iyo laba ku sii darsanaya abwaankeenna inaan u mahadceliyo inuu madashan caawa inoogu noqdo marti. Maxamed Axmed Cilmi Waayeel aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan si waafiya ugu mahad celinaya hoggaanka iyo shaqaalaha xarunta dhaqanka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Yaha ururka oo macluumaad dheer iyo idinka siiyey ururka, waxyaabuhuu taagan yahay iyo waxyaabuhu qabto iyo halka erey uu ka yidhi Waayeelow caawa martiinoo ah. Kolley hadal hadal badan ma dheera. Kolley caawa isagaa madasha leh, isagaa garanaysaa halkan u nimi, isagaynu dhegaysan doonaa. Markaa in yaroo kooban ayuun baan ka horreysiin doonaa oo isaga ku saabsan. Horta sidaad wada garanaysaan, waa Maxamed Axmed Cilmi, loogu yeedho ama loo ku naanaystiisu tahay Waayeelle. Hargeysuu ku barbaaray, deegaanka Soomaalida ee halkaa Daroor buu ku dhashay. Suugaantiisu 2015-kii ayuu bilaabay. Agaasimihii ururkan buu soo noqday. Intaasoo dhanba Waayeelle wuu soo maray. Markaa kolley caawa madashu waxay daaran tahay ayuun baynu si guud iyo si gaara iyo si walba aynuu gudageli doonaa insha Allah. Sidaad ogtihiin, bandhigan waxa uu caawa daaran yahay jacaylka oo aynu la faraguri doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu isla eegi doonaa dhibtiisa, dheeftiisa, tusmadiisa iyo towstiisa, guushiisa iyo guuldarradiisa, qiimihiisa iyo qoondadiisa, quruxdiisa iyo qabyadiisa, hankiisa, hagardaamadiisa, sadkiisa iyo surmigiisa, calafkiisa iyo ceebtiisa, milgihiisa iyo murugadiisa, naruuradiisa iyo nafsigiisa, libtiisa iyo lugooyadiisa, iyo gileelkiisa, yaxyaxiisa, xasiloonidiisa, xanuunkiisa, badhaadhihiisa iyo dhalanteedkiisa, jalkiisa iyo jabkiisa, raaxadiisa iyo rafaadkiisa, khayrkiisa iyo khuraafaadkiisa, deexashadiisa iyo dareenyadiisa, wanaaggiisa iyo waxyeeladiisa. Intaas oo dhan ayaynu caawa halkan madashan ku lafagari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa Maxamed Axmed Cilmi ayaan ku soo dhoweynayaa, maasadu inoo bilaabayo ayaan si toosa u gudageli doonaa. Marka waxaan jecelahay inaad si guud aad ila soo dhaweysaan Maxamed Axmed Cilmi. Kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. Ugu horreyn waxaa mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa walaalaha nugu tabarucay inaan madasha tan aanu ku qabsanno. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa saaxiibaday ururka Dhaxalreeb. Ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa hablo iyo wiilalba. Waxaan leeyahay saad noo soo sharafteen, Allah idiin sharfo, Allah idinka raalli ahaado. Waqti baad noo soo hurteen, wanaag iyo badhaadhan Ilaahay idinka rajeynaya insha Allah. Sida barnaamijka ku cad baad ka arkayseen, waxaan caawa ka hadlaynaa jacaylka. Waa markii igu horreyseen weliga noloshayda aan bandhig jacayl Aan u soo istaago oon is idhaahdo bal ummadda jacaylka la hadal. Iyo sidoo kale bahal dhib inagu hayso qabyaalad la yidhaahdo. Qabyaaladda laftarkeedu jacaylka way soo dhex gashaa. Dad isjecel oo Soomaaliya oo wada dhashay oon xataa cidda inagu waxaanu ka fikirinayo keliya in cid la takooro, xataa kuwa aan la takoorina caadiga ee wada dhaqma ee wada degan ee isxiga hadday doonaan ayaa isa sanifaya. Marka caawa waxaan doonayaa inaan idinka warramo bal wuxuu jacaylku yahay, intii dee aan waxyaro baadhbaadhay ee aqoontayda gaabana, wuxuu jacaylku yahay, intuu u qaybsamo, goortuu ugu xun yahay, tiirarka jacaylka, hadduu Ilaahay idmo falsafadda ay raggu isticmaalaan xilliga jacaylka iyo falsafadda ay dumarku isticmaalaan waqtiga jacaylka, ugu dambayntana waxyaabaha burburiya jacaylka. Marka aan ku horreeya horta muxuu yahay jacayl? Jacaylka waxaa la idhahdaa waa dareen ku abuurma aragga. Dee dhammaanteen wada indhalaana, cidna cid waxay ku dooratay, waxay ku qiimaysan may aragtay maan file. Waxaana la yidhahdaa jacaylku ugu wanaagsan wuxuu dhex maraa qof dhegala iyo mid indhala. Kan indhaha la arki maayo haddii uu kan 10 qof wato. Matalan ragga afar dumara loo baneeyey, maa gabadhu hadday indhalaaday ninku saddex iyo laba iyo afarba u guursanayaa. Isaguna hadduu dhagalaayay gidiga maanta o dhan bay ku meedhanaysaayoo warba uma hayo. Marka waxaan doonayaa marka ugu horreysa horta jacaylku wuxuu yahay. Jacaylku waa dareen ku abuurma aragga kuna kabca daryeel iyo tixgelin. Mar kale jacaylka waxaa la yidhahdaa waa waxa ugu quruxda badan leh ee la haysto, barna waa waxa ugu adag ee la kasbado, barna waa waxa ugu xanuunka badan ee la waayo. Mar kale waxaa la yidhahdaa jacaylku waxa weeyaan waa beenta ugu quruxda badan leh, waa beenta ugu quruxda badan leh ee la isdhaafsado. Nin qolaa reer Maraykan oo la yidhaahdo Jackson Browne baa wuxuu leeyahay jacaylku waxa weeyaan marka qof kale ay farxaddiisu kaala qaalisantaha adiga farxaddaada. Ciddaad jeceshaad doonaysaa mar kasta inay rayrayn iyo xasilooni iyo farxad ay ku waarto. Mar kale jacaylka waxaa la yidhahdaa waa sida filfisha, macaan yar iyo kulayl badan. Waxaa doonayaa intuu jacaylku u kala qaybsamo. Wax badan maad maqasheen dhab iyo dhalanteed iyo maxaye ma. Jacaylku waa labo, waa jacayl hana iyo jacayl hunguriya. Han iyo hunguri bay u kala qaybsamaan. Waa mid hana wuxuu ku dhisan yahay rajo, wuxuu ku dhisan yahay mustaqbal, wuxuu ku dhisan yahay kalsooni, wuxuu ku dhisan yahay run, wuxuu ku dhisan yahay daacadnimo, wuxuu ku dhisan yahay is-aaminaad, wuxuu ku dhisan yahay isfahan. Midina waa hunguri, waa beerlaxawsi iyo beerlaxawsi iyo been iyo faan iyo iin iyo eed iyo ballanfur. Intaasaa ka dhalanteedkaana lagu ogey. Talo goormuu jacaylku ugu xun yahay? Jacaylku wuxuu ku xun yahay markaad ciddaad jecesha u sheegan kari weydo. Waxaa la yidhahdaa guuldaraystayaasha jacaylkuna waa laba: waa qof wax jeclaaday oo waashay iyo qof waashay oo waxba jeclaanba. Waxaan doonayaa mar saddexaadka inaan tilmaamo bal tiirarka ama udbaha uu ku taagan yahay jacaylku. Waa marka ugu horeysa isfahan. Bini aadam waxa ugu horreeya dhex mara waxa weeyaan in wax la isku waafaqi karo oo la isfahmi karo. Waxaa la yidhahdaa xiriirka wanaagsani kuma xidhna sida wanaagsan aynu isu fahno, waxa uu ise ku xidhan yahay sidaan iskaga ilaalino isfahan la'aanta. Sumadda saddexaad ama tiirka saddexaad ee uu jacaylku yeelan karaa waxa weeyaan daacadnimo. Oo qofku haddaanu qofka kale daacad u ahayn, run kula dhaqmayn, ku kalsoonayn, ballanta ka soo baxayn, is-aaminsanayn, waxa weeye Si fudud buu u burburaya ama si fudud bay aaminaadda u baxaysa. Ibnu Qayim baa waxaa laga hayay: man caasha bilmakri maata bilfaqr. Qofka la noolaada khiyaamo wuxuu dhintaa saboolnimo ayuu dhintay, isagoo aqoon ka saboola, dadnimo ka saboola, ama saaxiibtinimo ama damiir, intaba isagoo ka saboola. Waxaana la yidhahdaa jacaylka dumarka waxaa lagu gartaa daacadnimadeeda, ka ninkana deeqsinimadiisa. Shayga saddexaadaan is odhan karo tiir ama asaas buu yahay jacaylka waxa weeye waa naxariista. Waa shayga keliyaan haddaad qof u gashay iyo haddaad hal qof u gashay aanad ka qumamoonay. Waa sumadii ambiyada. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda Ali Cimraan 159, Nebi Maxamed isagoo la hadlay calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: walow kunta fadlan qaliida alqalbi lanafaduu min xawli. Dad Nebi Maxamed oo ahaan lahayd mid qalqallafsan, yacnii xidhxidhan, weji macbuusa, dadku hareeraha ayay ka daadan lahay, yacni cidi kumii soo dhowaateen. Qodobka afraad ayaan odhan karaa waxa weeyaan waa cafis. Waa la isku qaldamaa, waa la isku dhacaa, waa la kala dudaa, waa la kala maqnaadaa, waa la iskhilaafaa, waa la isqalad fahmaa, waa la isku dhacaa. Haddiise aanaysan jirin cafis ama saamax ama in la isku laab xaadhnaado, waxaweye bini aadamku si fudud bay isku nacaya. Waxay idhahdaa qofka cafiskiisu waxay ku xidhan tahay hadba inta uu leegyahay jacaylkiisu. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay suuratu Suura aayadda afraad: faman cafa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka wax iska cafiya ee uu la ciddii ku gaftuu cafiyeyna wanaajiya, fa ajruhu cala Allah, abaalmarkiisu xagga Ilaahay buu jira, abaalmarka Ilaahayna ma yeelo. Waxaa la yidhahdaa qofka leh awoodda cafiska ayaa leh sidoo kalena awoodda jacaylka. Annabiy sal alay wasalam isna wuxuu leeyahy: maa saada Allahu cabdan bicafw ilaa cizan. Bini aadamka cafisku waxaan sharaf ahayn mooyaane wax kale oo uu siyaadiyaa ma jirto. Maamaa Soomaaliyeed baa iyaduna waxay tidhahdaa: ciil sokeeye kaa galay carab baa lagu baxshaa, ciil shisheeyena cudud. Qaraabada ama dee kal xidhiidhka ama ood wadaagta tiin carab baa lagu baxshaa, wadahadal baa lagu baxshaa, kalfadhi baa lagu baxshaa, isu tanaasul baa lagu baxshaa, laakiin mid shisheeye ma lagu adkaado. Waxaa la idhahdaa maag shisheeye, maag sokeeyena maareeya loo diraa, maag shisheeyena macangeg. Qodobka shanaad ee tiirka u ah jacaylka waa sirhayn. Dadku markay sheeko wadaag yihiin ama haasaawo wadaag yihiin, wax walbay ka sheekaysta, run iyo beenba waa laga wada hadla. Duruufaha ama noloshiisa wax ka mid a ama nolosheeda wax ka miday la wadaagaysa. Inta ugu badan se waxaan dhaliilayaa ragga. Inta ugu badan kuwa sirta faafiya waa ragga. Haweenku ina saaxiibadeeda waa laga yaabaa inay wax u taataabato, laakiin wada taaban mayso. Laakiin innaga iyadoo mujarafadaad u dhiibaysaa gebigeediiba say u dhantahay. Marka maba inagu xad ma lihin, yacni rag haddaynu nahay xadan wax iskula yara hadhna mararka qaar ma lihin in caatifad hadalna. Qolooyinkan Carbeed waa waxay idhahdaan suduur alaxraar qubuur alasraar. Waxay idhahdaan laabaha xorta ah ayaa ah xabaash lagu kaydsado sirta. Yani qof ka tegey, qof kal adag, qof aaminaad leh ayuunbaa sir hayn kara. Axmed Didaad, daacigii weynaaye islaamka ahaa ee reer South Africa ee laakiin dhalashada Hindigaa haystay, baa wuxuu leeyahay dadka waxa ugu dhaqan xun kuwa marka ay kaa cadhoodaan ku dhaca, wanaaggaagana inkira, noloshaadana diida, waxaanay ahayna kaa sheega. Dadka kuwa ugu xun waa kuwa sirtaadoo keliya ka faafinaya dadka ugu xun.
Qodobka shanaad aan is odhan karaa waa tiirka jacaylka, waxa weeyaan waa qalbi furnaanta. In qofku uu ka madhan yahay cuqdad, ka madhan yahay cunfi, ka madhan yahay xaasidnimo, ka madhan yahay faan, ka madhan yahay brobagando iyo wax kastoo dhalanteedoo u hilaaci kara. Waxaa la yidhahdaa qof inaad jeclaataa way fudud tahay, se ma fududa si aad ku kasban lahayd qalbigiisa. Waa arrin u baahan dareen, waa arrin u baahan daryeel, waa arrin u baahan tixgelin, waa arrin u baahan muujin. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa hanashada qof qalbi qurxoon waxay ku xidhan tahay ahaanshaha qof qalbi qurxoon. Sidaad adigu qalbigaagu marka hore qalbi jaxaa leeyahay, sidaad qalbi fiican ku diidiyi kartaa. Haddii qalbi macangiga aad tahay, sidaad qalbi wacan oo wax hanan kara sidaad ku helaysaa. Waxay ku qurux badan yihiin wax walba marka hore adigu tahay, waxaad helaysaa waxaad adigu tahay un wax la midumaad dibadda ka helaysaa baan aaminsani. Aan u soo noqday inta kale. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago maansada ugu horeysa oo la yidhaahdo Duub Jacayl. Waxay ka warramaysaa uun intaa imika aan tiraab ahaanta kaga warramay oo tixa. Hadduu Ilaahay idmo waxba faahfaahin maayo, iyadan dulgelaya. Wuxuu ihi jacaylkuba waa dareen, dareen ku qotamo daryeel, si daacada loogu galo dadkoo idin ruux ka mudan. Damiirkuna waa u dayr, digniintuna waa u dabiib. Wuxuu darajada dhexlaa danguudi markay dhex tahay. Marka ujeeddooyin namidaynayaana wax tani xadhig dabar isugu keen hayo in baan wax wada wadan karna. Qolooyinkan Carbeed ba waxay dhahay idaa kaana nisfu lxubbi ihtimaam fa nisfu thani ixtiraam. Haddii jacaylka qayb ka mida ay tahay daryeel, innagu daryeelka markaynu idhaahno gebigeenaba cafeteria iyo ama hoteela maskaxdeena ka furma cunno, laakiin maaha. Qofku inuu runku kula dhaqmaa daryeelka ugu wacan, inuusan ku khiyaamin baa tixgelinu mudan ama daryeelu mudan. Wuxuu xukumaa dibnaha, wuxuu dabrayaa wadnaha, wuxuu dalanbaabiyaa difaaca naftoo lamaan, dal iyo waa dowlad guud. Waxaa lagu duur xulaa amase lagu daabacaa inaan deg deg loo furfurin, inaan deg deg loo hadlayn, inaan deg deg loo sanifin, inaan deg deg loo sadhayn, inaan deg deg loo wanjalin, inaan deg deg loo bahdilin riyiya damicii bislaa. Wuxuu dawaraa qalbiga inuu dib u soo sasabo. Waa la isku dhacaa, khilaafaad baa imaada. Daraad ballantii ahayd midkeenina yaanu durin amaba dhaawicin dubkiyo boggiyo biir, boggiyo diirkiyo jidh kale. Qolooyinkan Carbeed ba waxay idhahdeen idaa lam tastadic an tatruk asaran jamiil fii quluub falaa tazrac fiiha alan laa yansa. Haddaanad awood ahayn qofka qalbigiisa dee inaad kaga tagto raad wanaagsan, fadlan ha kaga tegin raad xun ama dhaawaca qalbigiisa aan weligii ka go'ayn. Jacaylka waxna waa u dan, waxna way u daran yihin. Duciya samir baa u daran, duciya samir baa u dana, afkaar togan baa u dana, baxnaano san baa u dana, is-aamin muglaa u dana, milgiyo sharaf baa u dana, dood iyo garashaa u dana, kartiya maqal baa u dana, hubsiimaa badi u dana, taliya waanaa u dana, cadaalad saxaa u dana, qaneeco dhabaa u dana, midnimo adag baa u dana, xusuus wacan baa u dana, sad iyo calaf baa u dana, han iyo hadaf baa u dana, himilo dheer baa u dana, diiwaanka xaqaa u dana, diinteenna ayaa u dana, aqoonta rabbaa u dana, digriya khayr baa u dana, astaanta runtaa u dana, sunnaha nebigaa u dana calayhi salaatu wasalaam, oo ah xishood, dhowrsani. Waxna way u daran yihin. Been iyo booddaa u daran, qab iyo faan baa u daran, digtaytarnimaa u daran. Inuu midkiin mid noqdo kelitalis farta un kugu soo fiiqaya. Adaa qaldan mar kasta, anaa kaa saxsan, anaa sidana, anaa anaaniyow. Digtaytarnimaa u daran, xan iyo godob baa u daran, Hinaaso fog baa u daran, danaysashadaa u daran, meliya tuhun baa u daran, daliilka jinkaa u daran. Baalkaa jinka la yidhaahdo khuraafaad iyo wax walba dhaguu kugu ridayaayo waad aqbalaysaa. Markaas adoo lagugu guurayo miyaad ku guuri doontaa adna ciddii. Meliya tuhun baa u daran, daliilka jinkaa u daran, dhabbaalku wadaa u daran, dhexjoogga sharkaa u daran, dugaagnimadaa u daran, falsafo taban baa u daran, abaabulxumaa u daran, abaaldarradaa u daran, bakhaylnimadaa u daran, canaan kulul baa u daran, wuxuu diidaa u daran. Waxay dadku kala didaan, sas iyo deelqaaf dhacaa, dhib iyo dakharu dhacaa, daandaansiyo eed furmaan, dawaarka samuu furmaa, dardaaranku adhax jabaa, xal iyo khayr aan la dayin, duntiyo iimaan dhintaan, hungiyo lur la daalacdaa, lugooyiyo daal dhashaa, gol iyo daldalool dhashaa, cadaaladdu daah gashaa, xaqiiqadu duur gashaa, daciiftaa badi runtuna, dembiyo eex wada kodaan, damiinku iblays noqdaa, noloshu dacar yeelataa, rajadu daxal yeelataa, riyadu dayac yeelataa, madoobaadaa dayuxu, caloolxumo lala dudaa, xil iyo qadaf lala dudaa, aaniyo iin lala dudaa, dabeecaddu wada gudhaa, qiimuhu uu dabar go'aa, dalluun iyo dabinqodmaan, dulmigu beermaa habeen, dab iyo olol uu shidmaa, naxligu xuub dilaacsadaa, sidii doofaar diqlaa, kalsoonidu doorsantaa, shakigu dib u soo curtaa, duufaanadu soo da'aan, duufaanadu soo kacaan, nafsigu sida dirirka iyo daruurta u soo da'aa, dhaliiluhu daad noqdaan, rag iyo dumarow haddii duruufaha laysku naqo. Sidoo horeysa intaas igaga dhanta Xamse.
Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Cilmi. Kolley si guud iyo si gaaraba inaad uga dharagteen baan filayaa jacaylka oo runtii aaraar guud uu inaga siiyey Maxamed. Maasadii ma garanaysaa ayay aad u wada dhegeysateenna wuu inala wadaagay. Kolley isagana caawa sana horeba idinku sheegay aynu marti u nahay oo halkii jacaylka ee Yaxyeebaash baa wuxuu idhi markaa tahay ruux wax jecel, waxaa tahay ruux la jaray cadkiyo seedaha jidhkoo loo dhiibay, qofkuu jantoo ku jira baryo tuugsiguu ku raadin lahaa jeexa maqan. Marka jacaylku waa iska sidaas, waana iska hawla badan yahay. Kolley Maxamed jacaylka uun waxba kama tiriyo, wadaniyadda waxbuu ka tiriyaa, dal jacaylka waxbuu ka tiriyaa, wadaniyadda jacaylka garanaysaa waanooyinka kala duwan Maxamed kolley wuu tiriyaa. Laakiin caawa madasheennu waxay daaran tahay jacaylka. Kolley maansadeenii labaad baynu ku socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maxamed, ku soco maansadii labaad iyo inaad nala wadaagtaan jeclaan lahaa iyadana.
Intaanan u gudagelin maasada labaad, waxaan doonayaa inaan laba midha caddeeyo. Falsafaddu ragga ay isticmaalaan waqtiga jacaylka iyo falsafadda ay isticmaalaan dumarku waqtiga jacaylka. Waxaan ku horreyn doonaa dumarka. Waxaa la yidhahdaa dumarku waxay adeegsadaan qalbiga markuu jacaylku ku dhaco. Kaasi ama kaa jeclaanaysaa ama ay kaa nacaysaa, kugu dooranaysaa, kugu tixgelinaysaa, ama kugu sanifaysaa, kugu hinaasaysaa, kugu diidaysaa. Waxaa la yidhahdaa qof kasta ishaadu way qaban kartaa, laakiin cid gaara iyo cid muhiima buu qalbigaagu qabanayaa oo uu qaadan karaa. Waxaa la yidhahdaa ninku waxa uu jecel yahay inuu noqdo qofka ugu horreeya ee haweeneyda qalbigeeda gala. Gabadhuna iyada ninkuna wuxuu doonayaa, gabadhuna waxay doonaysaa inay noqoto ruuxa ugu dambeeye qalbiga ninka gala. Haddaba cagsiga teeda, dumarku waxay adeegsadaan qalbiga, laakiin raggu waxay adeegsadaan maskaxda. Idea kula fikiraya, kula googo'aya, wejigu doonuu kuu dhigaya. Waxaan ku idhi boqol dhako, boqol dhako kala kaanuu kuu kala degayaa moogta. Waa sababta nabsiga ugu badan raggu u gurtaan. Inan yaroo qalbi daadaxo, qalbi yaroo xalwada leh yaa mujaahid jaanjaanoo anigoo kalaayo ayuu doonayaa inuu maskaxda intuu u wareejiyo. Miskiin.
Diinadda Ilaahay rarto. Waxaa la yidhahdaa de jacaylku ragga wuu caqli tiraa, dumarkana wuu qalbi tiraa. Waxaana la aaminsanahay adigu dal in la weeraro waxaa ka adag haweeney qalbigeeda sida loo weerara ka adag. Dumarku been way sheegaan baa la yidhahdaa. Qodobka labaad ay u adeegsadaan, been ma sheegaan, beense waa u ooyaan. Basha beenta la yidhaha mulqacad bay darayaan. Inagu dahabkeenu ama baaldi ama majarafad habeen oo dhan ugu guraya. Been way sheegaan, waa bini aadam, laakiin dee beentee noo eg way adagta, laakiin been way ooyeysaa, ilmada iyo xaas waa la qubay. Ninkii la odhan jiray William Shakespeare baa wuxuu leeyahay awoodda ninku waxay burburtaayo keliya markii haweeneydu ooydo. Weligaas saa doonto nin adag u ahaw ama mid jilicsan u ahaw, iyo haweeney kaaga oydo gibigaagu waa daaysa xadin awoodi. Shayga labaad ay dumarku adeegsadaan waxa weeyaan hadalka. Ragga waxay ku qiimeeyaan hadalka. Haddana mana jecla ninka hadalka badan la iyo ka sarfatooraha iyo ka run iyo been uga sheekeynaya ee beer la xawsanaya. Iyaga laftarkooduba da way hadal badan yihiin, laakiin haddana ma jecla ninka hadalka badan. Waxay dhahaan qolooyinkan Carbeed, alrijaal yacashuqna nisaa min annisaa yacashuqna arijaala min alkalaam, wannisaau yacashuqna annisaa rijaala, warijaal yacashuqna annisaa min aljamaal. Bale dumarku ragga waxay ku caashaqaan ee ku jeclaadaan waa hadalka, ragguna quruxda. Raggu been way sheegaan, laakiinse iyagu beenu mooyaan. Markaa shayga innagu aan isticmaalnaa waxa weeyaan quruxda, iyaguna hadalka. Qodobka saddexaad afraad ay adeegsadaan dumarku waxa weeyaan way hinaasa badan yihiin. Anuu de weli ma arag nin hinaasiya. Dumarku way iska hinaaso dhow yihiin, wax rabaaniyo ku abuuray, ummahaatul-muuminiin qaar ka mida buu ku abuuray. Waa cudur yaroo xasaasiyo dee iskala socda dumarka. Waxaa la yidhaahdaa horta hinaasuhu ma jacayl baa mise waa naf jeclays? Hinaasuhu waa naf jeclays, naftan baa la doonayaa inaan cid kale la wadaagin. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale hinaasuhu wuxuu soo saaraa waxay kun xeeladood qariyeen. Miskiinadan Ilaahay waxay doontay kaa qarinaysay marka hore xasiloonida ay kugula joogtay baa maalin allaa maalinta baftu yaro gasho, dibadda lasoo dhigaya wax allaa waxay kuu kaydsanayday ama dhib kuu haysay ama eed kaa tirsanayso o dhan. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale hadduu hinaasuhu noqon lahaa qandho, yacni xumad, oo la arki lahaa dad badan oo wada kurbanaya gibigoodu wada hinaasi. Shayga shanaad ay dumarku adeegsadaan waxa weyn aad bay u jecel yihiin shayga la idhaha ammaanta. Dumar nin ammaanaa leh baa la idhaha moogta. Dumar nin ammaanaa leh baa la odhan jiray. Waa halkan maamada Soomaaliyeedna ka tiraa dumar badhaadhahoodun bay ka sheekaystaan, ragna jabkooda. Maantoo dhan run iyo beenba ad ku ammaanto. Waa wadin kacasta, waa wadin dhawacanta, wallaahi habjoosigaagaan ka helay. Hub iyo hu baa la kala garan laayay raggeenna markayn habla xodxodanayno. War hub iyo hu waa hu ereyga saxdii, ma aha hub. Inantu infantry maaha dee, ciidan maaha. Waa hu, waa waxa la xidhanayo huga. Marka waa hubqaad. Waxaa la yidhahdaa dumarku in la dhaliilo waxay aada uga qadariyaanay ka jecel yihiin in wax ka mida ama quruxdeeda ama dabeecaddeeda ama qaab dhismeedkeeda ama labiskeeda in lagu ammaano maalin allaa maalintaa. Laakiin si haddii aada isku dhacdaan ama hinaastaan, boqol naanayso, lug surwaala, habeen quruxa, allahuma salli calaa Maxamed, dharsacda ah, wax alla waxay doonto ayaa lagugu dhuraya. Waxaan u gudbi doonaa markaa falsafadda ay raggu adeegsadaan iyagu.
Aniga idiin sheego ku yidhi rag waxay adeegsadaan maskaxda. Hargeysa markaad eegto ragga dumarka iyo ragga inta waalan yaa waalan, raggaa u badan waalida. Haddaba ragga balwad keliya mee waalin walaale, jacayl baa xidhaa waalay kala baro bar run wallaahi. In badanoo waalatay mukhaadiraad mu waalina, waxaa waalay jacayl. Rag waxay aaminsan yihiin rag garaadkaa lagala socdaa, dumarna qalbiga bay aaminsan yihiin. Markaa raggu maskaxda ayay aada u adeegsadaan. Shayga labaadee kale waxa weeyaan been way sheegaan, laakiinse been uma ooyaan. Nin ragga dareen adag, wax argagax geliyey, wax shucuurtiisa bedelay, wax ka tan batay ayuunbaa ka oohin kara. Been laakiinse dee intay doonaan bay uga sheekaynayaanoo waa lagu wada beerlaxawsanaya hablaha. Ku odhanaya haddii cimrigaagu yahay 1000 sano, anna waxaan doonayaa inuu cimrigaygu noqdo 999 sano iyo 365 maalmood. Gibgeedba kunkii sano uun ayuunbuu dhinac kale uga soo wareegay si aanan u noolaan. Shayga saddexaad ee raggu adeegsadaan waxa weeyaan waxay dumarka ku qiimeeyaan quruxda. Baashaa waanay laga raacay. Rag badan waxaa la idhaha maamaa Soomaaliyeed baa ahayd, hashu intay laaca aragto laagga ma aragto. Baasha laagtay naga riday markaa haddin ragnahay waa quruxda. Gabayaagii Soomaaliyeed baa muxuu yidhi? Bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaa, isu gaadhay, yani isu dhammaystirantay gabadhaa tiraa meelunbaa go', yani ma sinna weli wuxuunbaa iyadana ka maqan. Rag waxay adeegsadaan qodobka afraad iyo qodob shanaad ayuunbay adeegsadaanoo labaa. Waxay adeegsadaan hadiyadda. Aad bay u jecel yihiin baasha in lagu ammaano, uu furfuran yahay. Berri hadduu guursado laakiin kii shalay siduu u furfurnaa iyo hadiyadaha u keenayey, u baal ordayey, u hor ordayey maaha. Aroortu intuu dhacdiid usoo socdo, suuq baad naga furatay inaan magaalada gal. Markaa taa hadiidaha waxay aaminsan yihiin inta hore jacaylka la jilayo fara dufan laa wax duuga. Waqtigaa ugu yar sida Xamse ii sheegayo, labada eray ee u dambeeyay adeegsadaana waa iga raalli noqo iyo waan ka xuma. Labadaa dumarku aad bay u jecel yihiin, walaal iga raalli noqo, waan ka xumahay. Markii la odhan jiray dareenkooday ka ganacsanayaan, anagu dareenka rag, raggu dareenka hablahay ka ganacsanayaan. Waxaan bilaabi doonaa markaa jacayl maansada la yidhaahdo Ha ku daalin dhalanteed. Wuxuu ihi qofku doortay adigoo dadka kaa jeclaadiya waxaa jira mid kuu diran, marna ruux ku diido afka kaa dabooshiyo waxaa jira mid kuu daran. Wakhtiguna duruus iyo dhacdo daaran weeye, waagii dilaacaba waayihiisa daah furay. Anna deelka mahadhada waxaan kuugu darayaa farxad ruuxa doonee deganaanta jecelow caashaqa hadda almari. Haddii aanu dookh iyo damac iyo dareen jirin, uurka layska doonayn, daacad laysku aaminin, runta laysku daadihin, midba dhowrin dacalkii, dhambaal laysku daabicin, hadiyad laysku dirahayn, inkastoo la doog dhabo jacaylkaasi door iyo damcad yeelan maayee ha ku daalin dhalanteed. Haddii aan daryeel jirin, dadaal xiise beeriyo danayn laysu tabahayn, xasuus laysu daarayn, daymo laysu warinayn, danta loo midoobayn, inkastoo la doog dhabo jacaylkaasi door iyo damcad yeelan maayee ha ku daalin dhalanteed. Waa la isqabtaa, waa la iskhilaafaa moogta. Maxaa Soomaaliyeed baa haydhi buro foolka kaaga taala wejiga, foolxumana ma sidan kartid, xanuunna ma jiri kartid. Qofkaad jeceshidna waa saasoo kale, mana wada goyn kartid hadda waa qof aad isgaranaysaan, inaad xidhiidhkiisa sii wadana haddana dooni maysa. Haddii aan la doodayn, dibnaa la isu furanayn, marna la isdagaalayn, sama la isu deeqayn ama la isu diirnixin, ha yeeshee dulqaad jirin, inkastoo la doog dhabo jacaylkaasi door iyo damcad yeelan maayo ha ku daalayn dhalanteed. Haddii aan dignin jirin, dabar laysu xidhanayn, darme laysla jiifayn, dayaxoo habeenbadha cirka dacal ilaa dacal loo daawanayn wadar.
Iyo laysu dananayn, qosol daawo noqonayn, rajo laysu diirayn, inkastoo la doog dhaba jacaylkaasi door iyo damcad yeelan maayo, ha ku daalin dhalanteen.
Ha ku daalin dhalanteed. Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley waktiguna waynu ku xisaabtamaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Xagga dambena idinkana waa laydinka siin doonaa, guddoomiyihii xaruntuna wuu joogaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad wakhtigiina aada ugu soo magaranaysaa hadiyeyseen Maxamed Axmed Cilmi, oo runtii caawa aad maasooyinkiisa iyo wuxuu inoo sidayba halkan aad inagula wadaagi doono. Kolley intii aan markii hore idiin soo tiriyey ee daryeelka iyo naxariista iyo iska warqabka jacaylkaba uu Maxamed halkan idinka soo jeediyey, aan horena idinku sheegay, ayuu Maxamed kolba maansadiisa inoogu gudbayaa uu inoo wadayaa. Kolley maansadii saddexaad ayaynu kusii socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama Maxamed caawa madasha uu isagu leeyahay, isaguna aynu marti u nahay. Waxaan jeclaan lahaa inuu marka hore jacaylka iyo dhibkiisa uu hore inoogu soo sheegay, jacaylka iyo qabyaaladda dhexdooda siday isku saameeyaanbu Maxamed inala wadaagi doonaa. Maansadii ku saabsanayd jacaylka iyo qabyaaladda siday isku saameeyaan ayuu Maxamedna inala wadaagi doonaa. Markaa waynu isku soo noqon doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad ogtihiin waxaynu yeeshnaa beelo walaalaa oo inala dhashay oo Soomaaliyeed, oo dhulkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna iyo dhaqan iyo af iyo diin inta baynu wadaagno. Dee tusaale waxaynugu fulan kuwaasu imisaynan oo ka mid ah qabiilada la yeeso ayaa intuu jacayl la wadaagay inan cidaheenna gaarkaa kale ka mid ah loo diiday. Waxaasina waxa weeyaan ma geydid, yacni ma Ilaah baa xaaraantinimeeyey? Amay waa yasitaan iyo quursi iyo bahdilaad loo geysanayo baan aaminsana. Marka qabyaaladdu horta waa cudur hagardaameynaya ummad kasta oo u nugul adeegsigeeda. Waa xanuun kala fogeeya oo kala yardheeya oo kala saydha bulsho mida, dad mida, dad af, dhaqan iyo diin wadaaga. Soomaali ahaanteena inaynu isjeclaanno waxay naga hortaagan waa qabyaalad. Inaynu walaala noqonno waxay naga hortaagan waa qabyaalad. Inaan wada noolaanno waxay naga hortaagan waa qabyaalad. Inaan horumarno waxay noo diidan waa qabyaalad. Inaynu wada jirno oo iskaashanno waxay naga hortaagan waa qabyaalad. Waxaa diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dowladnimadeennii iyo sooyaalkeennii iyo soo jireenkeennii ka awood batayna waa qabyaalad. Marka waxaan doonayaa waa marka ugu dambeysa horta qabyaaladda saynu wadna waxaynu ka dhaxalnay ciil iyo colaad, waxaynu ka dhaxalnay goblan iyo gaajo, waxaynu ka dhaxalnay godob iyo guuldarro, waxaynu ka dhaxalnay eex iyo iin, waxaynu ka dhaxalnay olol iyo abaar, waxaynu ka dhaxalnay taws iyo tahriib, waxaynu ka dhaxalnay jahli iyo jahawareer, waxaynu ka dhaxalnay faqri iyo faquuq, waxaynu ka dhaxalnay mixnad iyo musuq maasuq, waxaynu ka dhaxalnay muran iyo murugo, waxaynu ka dhaxalnay quus iyo qalalaase, waxaynu ka dhaxalnay qax iyo qaxoonti, waxaynu ka dhaxalnay raq iyo raran, waxaynu ka dhaxalnay khilaaf iyo khiyaamo, waxaynu ka dhaxalnay xin iyo xasad, waxaynu ka dhaxalnay xan iyo xasuuq, waxaynu ka dhaxalnay been iyo buunbuunin, anna reer hebela, annagaa u sarreyna, annagaa dad saan nahay. Waxaynu ka dhaxalnay burbur iyo bayla, waxaynu ka dhaxalnay dil iyo dulmi, waxaynu ka dhaxalnay diif iyo daranyo, waxaynu ka dhaxalnay naxli iyo nacayb, waxaynu ka dhaxalnay nitaaqo iyo nin jeclaysi, waxaynu ka dhaxalnay surmi iyo saymo, waxaynu ka dhaxalnay shil iyo shar, waxaynu ka dhaxalnay dhac iyo dhagar, waxaynu ka dhaxalnay wed iyo waali. Ugu dambeyn waxaan gudageli doonaa maansadaas aan kusoo ganaadadi doono oo la yidhahdo Aleex Jabiso, oo ka sameeyey qabyaaladda bishii toddobaad 30-keedii 2020.
Iyaduma bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi: adigoo ah bashar dhiman, dhammaysaan ahayn abid, ilowshiiya badan tahay, ajashaadu weligaa ay tahay ammaano ayaan qura Ilaahay oofsanoo aan waarayn, asaagaa filkaagiyo sidee aad kula mida isla weyne awgeed uga faani karaysaa, u ulduufi karaysaa, aroor quudhsan karaysaa? Qof kula mida oo kula dhashay oo kula diira seed yani u yasi karta? Ilahina Qur-aankiisa Suuratu Xujuraat aayadda 11aad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunuu khayran minhun. Ilaahay rasuulkiisiba rumeeyo ee iimaanka laga helayo, ha yasina oo ha bahdilina oo ha liidina. Qoomna yaanu qoom kale aanu yacni yasin oo bahdilin. Waxaa laga yaabaa kuwaas inay ka khayr badan yihiin. Haweenna yaana haween yasin, waxaa laga yaabaaba inay kuwaas ka khayr badan yihiin. Annabiy sal alla alay wasalamna wuxuu leey: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira aqaahu lmuslim. Qofka waxaa shar ugu filan inuu qof muslim oo walaalkiiya xaqiro. Isla weynidan iyo waxana iyo waan idinka laandheeraysanayo, waxanina waa brobagando. War kafan baad ka simantihiin, iil baad ka simantihiin, munkar iyo nakiir baad ka simantihiin, catiid iyo raqiib baad ka simantihiin, waxba ma dheerin. Cumar bin Khadaab, Caliy bn Abi Taalib waxaa laga hayaa: man takabura cala annaasi dul. Qofka dadka iska weyneeya dulli oo dhan baa u sugnaaday. Aqoonyahaankii reer Masar ee Ibnulxajar Alhaythami raximah allahu tacaala wuxuu leeyay: laa taxqir gayraka casaa an yakuuna cinda Allahi khayra mink wa afdal wa aqrab. Addoon kula mida oo asaagaa faca aynigaa dhigga ah hayase, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay agtiisa kaaga fadli badan yahay, kaaga waxtar badan yahay, kaaga maamuus badan yahay, kaaga dhow yahay. Waa adigan dhagaha iyo kaba awte ereg iyo ubucdiyo dadnimadee, bal maxaad in dheer tahay? Miyuu kaa ili daran yahay? Ma ugaadh leh duufbaa? Afaqaad miyaa jira? Maqaar baa abaajiya? Ma ablaawo looxaa? Caadada abaadka afeef kuma noqotee, markaad eegto diirkiiyo asaaska ruuxuhu miyay kala ababiniyo ididiilo wacan yihin? Marka ma muuqa lagu qiimeeya? Ilahay muuqa kuma qiimeyo. Nabi sal ly slam wuxuu: in Allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma dheehanayo qaab dhismeedkiina iyo jidhkiina iyo saaad u samaysanta, waxaa la eeganayaa uun quluubtiina waxaa ku jira halkaas iyo falalkiina iyo acmaashiina aad samaynaysaan. Waxaa dambaysa maalin adag, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbi saliim. Maalinaasaa mood iyo noolaana waxba kuu tarahayn ilaa laakiin qalbi caafimaad qaba mooye. Nabiguna sal alay slam wuxuu leey: ina fi ljasadi mudqatun idaa salaxat salaxa aljasadu kullu waidaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Jirka waxaa ku jirta waslad yar, haddii hagaagto jirkoo dhan wuu hagaagaya, hadday xumaatana jirkoo dhan wuu xumaanaya. Waa qalbiga. Arartayda guuriyaa jiddaha warkeediyo aan abaara nuxurkee ummad yahay qabyaaladii xiqdiga ee abqaashaa. Ismaandhaafo weeyaan, abligurato weeyaan, agtilaa ka dheeftaya, waa adhifar maar badan, waa anafa jeestees, waa adeenti dhagax koroga, waa ayab gurigala, waa aleela tuur shara, waa aarad baadari, waa abaydin gowraca, waa abeer shirqooliya, waa udhaajo fadhataa, waa abeed hunguri wado, waa agabla kala quban, waa akoonka baahida, waa qabyaalada. Nabiyu sal ly slam wuxuu: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Nagama mid aha ka u dagaalamo qabyaaladuu nebigu calay salatu wasalaam wuxuu leeyahay. Igamana mid aha ka dadka ugu yeedha qabyaaladda, igama mid aha ka u dagaalama, igama mid aha ka u dhinta. Male aayatiin wacan, male quluxil waad roon, male guul ammaan sugan, male duni ilays weyn, male duxiyo iidaan, waa abaar dad qalataa, waa omas haraa daran, waa dhimbiil ihaano ah, waa aniga anigoo waa anaano ciiligan, waa guri abeeso way agagas badantahay abaqaadka noloshiiyo ilbaxnimo qof moodo waa astaan saboolnimo. Way eeda badan tahay, way aano daran tahay, way awaawir daran tahay, way ifisa qaxar tahay, way aarsi dheer tahay, Way abaabul siran tahay, way afkaara taban tahay, way amuura dedan tahay, way addoonsi odag tahay, way oohin oloshahay, way adhaxjab culus tahay, way aafo weyn tahay, way iil madowdahay, way ammaano dhicis tahay, way eex qadhaadhee ummad yahay qabyaalada abtirsiimo kulula. Abde iyo milgeyn ma leh, hubsiimiyo asuul ma leh, ashqaraar cudoon ma leh, udug iyo udgoon ma leh, iftiin iyo buruud ma leh, ifafaale khayr ma leh, ujeediyo wanaag ma leh, indho iyo aqoon ma leh, intifaac xalaal ma leh, asal iyo hanuun ma leh, arxan iyo tudhaal ma leh, istareex farxada ma leh, israac iyo midnimo ma leh, islaax iyo damiir ma leh, isbitaal dawaa ma leh, karti iyo awood ma leh, akhlaaq iyo dulqaad ma leh, ashahaad macaan ma leh, ishaarada dadnimadiyo anshax iyo asluub iyo iidaanka ruuxda iyo iimaan dhammaysiyo mana diin islaamnimo, waa urur ibliisaad. Ergadeedu waa been, axdigeedu waa dhado, ilkaheedu waa waran, udubkeedu waa dhagar, arooskeedu waa axan, uunsigeedu waa kibir. Gebiga bahashanba dil iyo dhib iyo dhac unbay wadataa. Nabiguna sal ly slam wuxuu leey kulli dembin casa Allahu an yakfiru. Dembi kasta waxaa laga yaaba inuu Ilaahay dhaafo, laakiin ilaa rajulun yamuut aw kaafiran yaqtul mu'mina mutacamid. Labuun baan dembigaa laga dhaafin: qof gaalnimo ku dhintay iyo qof muslina ogaanu dilay. Ugaaskeedu waa tuug, iniinteedu waa utin, waa eel dib soo kaca, albaabkeedu tiin iyo waa oodo dhaadheer, waa urugo daal weyn, waa uumi qaac kulul. Aakhiro markay tahay waa dhaxal aboorsugo, qorshaheedu waa ufo, goblan weeye aaduna, Musaylamo abkeed iyo isirkii Fircoon iyo waa aragti shaydaan. Aflagaado weeyaan, waa qabyaaladii. Colaadiiba weeyaan, asaraaran weeyaan, arad quusah weeyaan, ubax qaadhe weeyaan, wadaguugan weeyaan, ubadubata weeyaan, agoomayse weeyaan, unuungoyse weeyaan, damac iyo uf weeyaan, istaandaansi weeyaan, iskiriifid weeyaan, isyeelyeel qab weeyaan, isku roor xin weeyaan, isfidhiiqis weeyaan, irkig iyo nax weeyaan, inkirfaanah weeyaan, ilaaciya sun weeyaan, abris jiifa weeyaan, aargoonle weeyaan, awaariyo bus weeyaan, asmakaar leh weeyaan, ambashiyo lur weeyaan, ilduuf dhaar leh weeyaan, takoor iyo ul weeyaan, ama kaag jab weeyaan, alambaqa fog weeyaan, amar diiddo weeyaan, arbushaab leh weeyaan, imtixaan ah weeyaan, abaalaawad weeyaan, ibtilooyin weeyaan, uurkutaallo weeyaan, firdho dacare weeyaan, aramiyo huq weeyaan, indhasaamar weeyaan, adyad joogto weeyaan, argagixiso weeyaan, naxli oogto weeyaan, ilaah diidan weeyaan, allakood xun weeyaan, uskag miidhan weeyaan. Weli waa qabyaaladii. Waa bale irmaana uqubiya shil weeyaan, unug dhilato weeyaan, ikhtiyaar dil weeyaan, anfariir leh weeyaan, ardaa dhiillo weeyaan, ugubkiiyo haweenkana asaysaaro weeyaan, abwaan mariyo weeyaan, alalaas jin weeyaan, indhadaalis weeyaan, intan iyo in kale iyo in kaloo siloon iyo in kaleeto weeyaan. Waxaa duhur adeegsada ogolaado weligii qof asaasaq gala iyo axmaq iyo ardaal iyo axmaq iyo agnaan iyo ardaalkiyo basaaskiyo afmiishaarka oo idil. Intaas iga dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Kolley waqtigiisii intaasuu ku qaatay, maansooyinkiisiina caawa saasuu inoogu soo jeediyey. Kolley maansadii u dambeysay wuxuu inoogu soo jeediyey dhibkeeda iyo qurunkeeda, naxligeeda, kala fogaanshaheeda, nacaybkeeda, xiqdigeeda, daranyadeeda, aafadeeda, asraarkeeda, uurkutaaladeeda iyo uskageedaba. Intaaba Maxamed wuu inala wadaagay. Kolley madashu caawa intaas bay Maxamed inoogu soo koobay. Mar labaad iyo mar saddexaad sidii sharafta badnayd ee aad inooga soo qayb gasheen baan idinkaga mahad celinayaa. Kolley guddoomiyihii xarunta ayaa fadhiya oo nagaga mahad celinayna jaaniska fiican ee bulshada reer Somaliland iyo reer Hargeysaba ay bulshadooda kula hadlaan, wixii garanaysaa wacdi iyo waana ahba halkan ay uga soo jeedaan, wixii hibadooda ay la wadaagaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Jaamac Muuse Jaamac si uu kelmadiisa ku aadan caawa barnaamijka uu u yidhaahdo.
Kuwa dabargo'aya anagu waxay la tahay intaa Maxamed iyo Buwaanka iyo Xamse Faciise iyo intay joogaan, intaa nooshihiin idinku, waxaan u malaynaya inaanu dabargo'ayn af Soomaaliga. In badan afka waxaa la yidhaahdaa, meelo fara badan baa laga yidhaahdaa scientifically afkeenu waxaa la sheegay inuu dabargo'ayo, laakiin qolooyinka luuqadaha iyo afafka barta waxay caddeeyeen Soomaaligu inaanu ku jirin kuna jiri karin afka afafka la yidhaahdo way dabargo'ayaan. Afay 16 milyan oo qof ku hadlaan oo facsaa u koraya ku hadlaan way adag tahay in la yidhaahdo wuu dabargo'aya. Laakiin mid baa la isku raacsan yahay, Xamse iyo cid kastoo werwersan oo kalena aan ku raacsanahay, waxa weeyaan in afku uu noqonayo hagaasayo hadduu afku technologyga la socon waayo, hadduu afku cilmiga la socon waayo, hadduu afku halabuurka la socon waayo, haddii la waayo dad idinka oo kale ah oo hibadoo Ilaahay siiyey ku muujiyay iyagoo afkooda ku hadlaya oo aan af kale ku barxin, inuu afkaasi noqonayo afaf kale adduunka ka hadha. Marka inuu afku noqdo af hagaasay oo aan horumar lahayn, oo aan hore u soconin, oo aan aqoonta lagu dhalinin, oo aan diinta lagu baranin, oo aan wax kastoo wanaagsan lagu baranin buu noqonaya haddii la samayn waayo oo warwarka haya la hoosta laga xariiqi waayo. Laakiin afafka la yidhahdo way dabargo'ayaan, ee cilmi ahaan la yidhahdo way dabargo'ayaan, waa afka waxaa lagu qeexaa dabargo'iisa marka qofka ugu dambeeya ama dadka ku hadlaya ay ka yaraadaan tiro la isla ogyahay, ama markay madhaan. Afafkan adduunka qaarkood bay ku hadlaan saddex qof, afar qof, shan qof. Kuwaasaa la badbaadiyaa, la ilaaliyaa. Kuwaasi markay dhintaan buu afkaasi la dabargo'a. Afka Soomaaliga 16 milyan oo ah weliba inta af Soomaaliga ku hadasho ee degan Afrika iyo meelihii lagu yaqaanay Soomaalida ayaa ah 16 milyan oo qof lagu qiyaasay ku hadla. Waxaa jirta dad fara badan oo aan Soomaali ahayn amaba se ah dadkii facii labaad iyo facii saddexaad ee Yurub ku dhashay oo iyaguna Af Soomaali wanaagsan ku hadla. Marka runtii arrinkaa waxaan doonayaa inaan dib u saxo linguist ahaan, cilmi ahaan. Afkeennu ma ku jiro liiska afafka dabargo'aya adduunka, mana la filayo qarnigan iyo qarniga soo socday ku socotoona inuu afkeenu dabargo'o, waayo tirada dadka ku hadla ayaan saamaxaynin in ereygaa la odhan karo. 16 milyan baa sare loo dhaafay. Marka ma aha afkeenu dabargo'ay. Waxaase laakiin aada u xanuun badan marka afka laysku qaso ee afaf kale lagu qaso. Dhalinyarada waxaan ku idhahdaa af Soomaaliga.